Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii inta ummad islaan oo idaacadda ku jirto iyo inta dhegaysanayso iyo dhalinyarada isla shaqaysiin, kulligiin waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo meeshaan ka salaamayaa heer Mayland, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo dowladooda. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii heer Afgooye ee lagu dilay dulmiga. Ilaahay subxaana qaadirkii ahay raalli kama aha, laakiin dadkan dad dowladnimo rabo ma ahin, Ilaahaa ka weyn. Waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto. Wiilashii la dilay waa maqlay, waa ku xirnahay idaacadda. Ilaahay ha u naxariisto waalidiintooda iyo ehelkooda iyo qaraabadooda, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Hadday naagihii owlaad ka tageenna, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Owlaaddaas aabba la'aanaa la dhigay, aabba la'aan Allah dhigo. Wuxuu soo dira uu Xasan Gurguurta ka kow yahay iyo kuwa magaaladooda ku heesto, Ilaahay subxaana qaadirka ahay wax ka weyn ma lehe, Ilaahay ha ka qabto subxaana qaadirka ahay. Tacsiidaas kadib waxaan leeyahay isku tashta, tolkiina iyo dadkiina iyo ehelkiina lagama dhexbaxo. Heer Afgooyow, dadkiina la xiriira, dadkiina la socda. Dowladdeyniyaan ka go'nay, dowlad ma ahin inaad dhahdiin ma fiicno. Dadkiina la socda, dadkiina la socda. Ilaahay cadowga ha ina ka qabto, gacanta koreyso Allah ina ku daro. Dadaala, iska dhiciya, iska kor qaada. Canshuurteeni ayagaa qaataan, waayo u qaadanaa canshuurta. Galmudug inaad tagtid canshuur ma ka qaadi kartid, Gaalkacyo inaad tagtid canshuur ma ka qaadi kartid, Muqdisho inaad tagtid canshuur ma ka qaadi kartid, Bosaas inaad tagtid canshuur ma ka qaadi kartid. Kismaayo waa taasaa, farihiina waa laga bixiyey. Ilaahay baa jooga oo jaliil ah. Luuq dagaalaa ina kaga socda, waa ujeediin. Meel kasto dhibaataan ila ku hayaa. Wixii dhibaato ina ku hayo, Ilaahay subxaana qaadirki ahay aa ka weyn, Ilaahay subxaana qaadirki ahaa ka weyn. Ninkan mooryaanka ah oo noola keenana, xildhibaanada noo keeneenna, Ilaahay subxaana qaadirkii aan ku dacweynay, Ilaahay subxaana qaadirkii aan ku dacweynay. Isaga iyo qoysaskiisa iyo ilmihiisaba Rabbiga casaawajallaha ayaan ku dacweynay. Heer Afgooye waxaan leeyahay isku tashta. Dal waa loo dhintaa, dal waa loo dhintaa. Dalkiina u dhinta, u dagaalama. Dhalinyarada, hooyooyinka, aabbayaasha, budka qaata, yaambada qaata, badiilka qaata, qoriga qaata, iska dhiciya, iska dhiciya, iska dhiciya, buriya, ku kaca, hal mar ku kaca, hal mar ku kaca. Xaqaa talinaayo, xaqaa talinaayo. Hal mar ku kaca, iska buriya. Cimriga Allah u soo gaabshay mooryaantan. Dal iyo dad waxay unaxayaan ma lehe. Cawaan waaye, cawaanta waa la iska kiciyaaye, cawaantaan iska kiciyo. Ummadda Soomaaliyeed ku degatay cawaan waaye nimankan. Isma daba qabtaan, ma xishoodaan. Yaa dhul islaameed iyo guri islaameed ayay 34 sano heestaanee, haddana waxay sii rabaan inay dadka xooggaas ku muquuniyaan, ay dowladnimo u sheegtaan. War waxaan wax dowladnimo ka saay ma ahin, mooryaan waaye. 35 sanaa dowlad laga sugaayo, waxay tala haayaan male. Tuug waaye odagaan meesha hogaaminayaaba tuug ah. Cimriga Allah usoo gaabiye, cimriga Allah usoo gaabiye. Waxaad samaynaysiin qori dowladda Soomaaliya ka socoto, xabad yar hadday inu ku soo dhacdo dowladda Soomaaliya, soo sawira, soo dira, dadkiina dibadaha jira u soo dira, qoriga soo sawira. Waa la dacweynayaa. Xasan Dhiiqaa la dacweynayaa, asaa mas-uulka ah. Xasan Dhiiqaa la dacweynayaa, maxkamadda Heegaa la saarayaa. Maxkamadda Heegaa la saarayaa. Soo sawirta, wax kasta soo sawirta. Afrikaan badan ayaa ku xiran hadda Maraykanka. Ninkii ugu dambeeya ayaan dhexdaas dadkiisa gumaadaya intaasoo sano. Yaa soo sawira, soo gudbiya, waa la dacweynayaa. Xasan Dhiiqaan dacweynaynaa. Dulliga dulligu kala jirno mooryaanka ah. Ilaahay ha ina ammaansado, gacanta koraysa Allah ina ku daro. Dadaala, dadaala. Markaa adinka dagaashiin, aad dagaalka bilaawdiin oo dagaalkiin waa niila soo gurbanayaa, laakiin adinka markaad laxajecleesi samaysiin, qof inii soo gurmanaysa ma laha. Dagaalka bilaaba horta.
Dagaalka bilaaba. Wiilashii la dilana Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatal Fardows inuu u kaso. Gacanka xaq daranaa dishay. Jannatal Fardows, adinkana sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Intaas heer Afgooyaan uga baxay. Dhibkooda dheef Allah uga dhigo. Dadaala, laakiin iska kor qaada diiratadan cawaanta ah aan xishoonayn ee aan dowladnimo aqoonin ee daydayga ah. Iska kor qaada, iska kor qaada. Dalkiina xoreysta, dal ninkiisa u dhinto. Xoreysta heer Afgooyow, xoreysta. Sidaad aadanoo horaan kaaga sheekay dadkan in la heesto. Xaajigii aan kaaga sheekeynayo aan ku dhahay galadii waa ilmahayga afkan kusoo qaatay. Yaa dadkan mar horaa la qabsaday, garabay u baahan yihiin, garab in la siiyo waayo, Ustaad Aadanow. Marka waxaan inta ka salaamayaa haddana Madaxweyne Cabdicasiis. Wuxuu ku soo noqday, yaa tiri, maxay ahayd, magaalada Baydhabo. Kheer waaye. Waa xanuunsada wallaahi markii uu Muqdisho ka degtay. Waa aamusnaa intaas. Waxaan isdhahay ma la sumeeyey, asoo hadlaaya xataa ma la arkin, sawirkiisa lama arag. Yaa hal maraa arkay ay meesha fadhiyeen. Shirka xumaay waa lagu soo kala tegay. Ilaahay ha ka dhigo dambas. Meesha shir ma jirto, meesha xakuumad ma jirto, xakuumad fashilantaa jirto. Haddiiba waddankiisa oo kusoo noqday oo waxaan ku leeyahay lasoo sumaynin oo lasoo la dilin, alxamdu alshukrillah, alxamdu alshukrillah. Waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdicasiisow, meeshaasa aadinaan ku dhahnay. Meeshaas xakuumad ma ka jirto, mooryaanaa joogto. Waa ujeeda hadda 2 wig miya camalaa maqneed. Baydhabaa waxaa Afgooyaa lasoo weeraray, Afgooye aa lasoo weeraray. Gadaashaha ciidamaa la keenay Afgooye. Daafeed waxaa la keenay ciidamo. Waay loo keenayaa 10 jir xataa ayaa la keenaynaan dhahay. Madaxweyne Cabdicasiisow, Xamaraa joogtay, inaad ka hadashay aheed, aad tiraa Xasan Dhiiqo dad lama gey karo, dad lama gey karo. Xasan dhulow qabsadou rabaa, adduunyow baabi'iyow rabaa, dadow dhacuu rabaa. Dalkan aa ujeedid hadda Afgooye, Shaati Gaduud maalintii la dilay aa wadamadaasoo dhan la qabsaday. 5tan sano adi aad joogtid aa xoogaa laruura la helay. Adigana yaa Xamaraad aada daraad adeerkaa hoosta ka gashay. Saas ma soconayso. Maxay ahayd, Madaxweyne Cabdicasiisow, Taliye Shub gobolkan tale uma haayo, dadkiisa saas loo baabi'inoyaa waa ujeedaa. Aadan Madoobe kadaalika tala ma haayo, adigiyaa lagu fiirsanaaye. Adigana waxa waaye ha ku dayanin ayaga, ayaga ha raacin. Dadkaaga dhibaatada heesto, Madaxweyne Cabdicasiisow, waa ujeedaa. Niyadda ha naga dilin. Intaas aad maqneed hana idaacad kama hadlin. Yaa waa iska aamusnaay. Ilaahow maxaa soo yeeri doona? Ilaahow kheyr ka dhig, Ilaahow kheyr ka dhig, Ilaahow ay sumaynin, Ilaahow ay dilin. Saasaan isaga aamusnaay. Yaa waa jirada wallaahi markaa Xamaro ku degta lay dhahay waa qaracmay. Alxamdu alshukrillah. Magaalada haddaa ku soo noqotay, dadkaaga badbaadi, dalkaaga badbaadi. Ummadaas ku kaalmaynaysana yaa lagugu dirin. Xasan tala meesha ma haayo, Xasan tala ma haayo, mooryaan waaye. Waa ujeeda wuxuu ka dhigaya xafladaha. Yaa jaziiraan dhisanaa intaan Afgooyaan aan batroolkiisaan dhaca. Maal aabihiis miyaa? Maal hooyadiis miyaa? Maal adeerkiis miyaa? Maxaa ka galay? Mase gawaay miyaa? Maxaa ka galay? Waa gardaro, gardaro waay. Madaxweyne Cabdicasiisow, adigana yaa lagu dirdirin. Adeerkaa warkiisa ha maqlin, Aadan Madooba warkiisa ha maqlin. Taladayna yeel, taladeydana yeel. Waa ku jecelnahay, waa ku taageernaa. Ilaahay inaad ka cabsatid iyo rasuulkiisa, dadkaaga ha dayicin. Dhibaatada lagu haayo waa ujeedaa. Turkiga uma dhalan adiga. Beriyaa waxaa lagu leeyahay iga bax. Xaggee owlaadaada la tegaysaa? Xaggee owlaadaada la tegaysaa? Xamar waa aragtaye, kawaankii Kaysaneey ayaa ka furane. Meesha dowlad kama jirtee, kasiinadii labaad oo Jabuuti laga xukumaayo waaye. Madaxweyne Cabdicasiisow, xaggee baa owlaadaada geenaysin? Madaxweynaha Turkiga hadduu dhaho halayga baxo Soomaalida, ilaan suntaas harkahan ka dhalanay. Marka waa dhaxalkii oo dhaxalkaagi, waa dhaxalkii hooyadaa, waa dhaxalkii ilmahaagi. Xaggee hadhow ilmahaagi la tegaysaa? Aadan Madoobe iyo muxuu ahay adeerkaa Taliye Shub, cimrigooda waa soo qaateen, cimrigooda waa soo qaateen. Waxaan lacag ahayn yaa ma raadinayaan, yaa waxaan lacag ahayn. Hadda waa ujeeday cunugii.
Oo maxay ahayd meeshii Xudur, yaa guddoomiyihii Xudur waa laga qaaday. Daraad waxaan fiirsanayay wasiirkii oo ciidamada xukumaaya oo wareegayo Xudur, kaala arag dukaamadooda waa maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa ciidamaa la geey, aa la rabaa in la geeyo, kiyaa asagana soo la keenaa la dhahay Cabdiqaadirkii. Maxaa keenay? Calaamo helaha shaqaalaha yaa Hawiye Ashkin Group, Hiraab Ashkin Group shaqaalihiisa maxaa keenay Xudur? Aadan Madoobe markuu ka qaadayo ou leeyahay in adeerkay hala geeyo kursiga uu ku fadhiyo Raxanweyn oo dhan oo ku matelaa, bal qabyaaladiisa arag. Meesha ma waxaa la rabaa in laga dhigo Jabuuti oo kale? Lagama dhigaayo. Madaxweyne Cabdicasiisow, Jabuuti oo kale qabiilkeyga qabiilkeyga saas qoomiyad laguma xukumo. Aadan Madoobe taladiisa ka bax, adeerkaa taladiisa ka bax. Wiilkii laga qaada meesha oo waxaan ku dhahay kuu shaqaynaye oo taageerayaashaada ahay, booskiisa ku celi, booskiisa ku celi, booskiisa ku celi. Aadan Madoobe tale iniima wado, Taliye Shub taliyo iniima wado. Taliye Shub weliba dowladdan asaaq ku qabooba, gabadhiisiyaad qabtaa, waxaad ka shaqayso oo biila ayadaa qaadato, gabadhiisi kalaa meesha joogto askarta xakunto, wiilkiisiyaa ofaska fadhiyo, asaga laba mishaarow Xamar ku qaataa. Caadoo dadkiisii oo rabaa inuu dadka u dacaso, soo xaaraan ma ahin? Yaa madaxweyne Cabdicasiisow, soo xaaraan ma ahin inaad saas ugu sheegtid aa la rabaa adeerkaa? Dulanka ma fiicno. Alyoom dunya bukra aakhira waa la dhimanayaa. Dalkan adinkaa iskale. Nimankaan Hawiye ah ujeediinna weerar waaye, dagaal iyo dulmi iyo khaa'inimo iyo tuuganimo oo Xasan Dhiiqu uu weyn yahay. Xasan Dhiiqu ilaa 91-kii ilaa hadda adduunya fulinayo. Daraad waa naxa marka oo balagsiyaa lagu qarxiyey oo lagu qabta la dhahay qoortaa laga saaray. Inay dilaanay ahayd, inay nagu sii haayaan ma ahayn, in kow laga siiyo ahay. Cimriga Allah usoo gaabiye. Madaxweyne Cabdicasiisow, dalka iyo dadka difaac, dalka iyo dadka difaac. Adeerkaa warkiisa ka bax, gabaraa ka qabtaa, xilaa kala mudan tihiin. Yaa wiilkiisa waa tahay, laakiin qoomiyad iyo qoyskii ayaan isku dhex wadayaa ma soconayso. Madaxweyne Cabdicasiisow, qoomiyadan aada u jeeda saa aragta loo dhibaataynayo, yaa garabsii, garabsii. Haddaad tiraana qoyskaygaan aniga raacaya, dee dalka wuxuu leeyahay rabbi iyo rag uu leeyahay, rabbi iyo rag uu leeyahay. Taliye Shub wiilkaygaa la geynaa markuu leeyahay, soo rag kama dhalan meesha? Soo raggii u dhashtay soo lama joogaan meesha? Shaqo may ka hayaan? Wiilkiisaa ka shaqeeyo, gabadhiisaa ka shaqeeyo, tan kale adaa qabtid. Asaga laba mishaaro ka qaataa meeshaas, xildhibaannimo iyo askarinimo wuxuu ku helay kursiga Raxanweyn oo ku helay. Maxaa ummadda loo dhibaataynayaa? Maxaa ummadda loo dhibayaa? Waa ujeedaa Afgo ay tan ka socoto. Madaxweyne Cabdicasiisow, dadkaaga u gurmo. Madaxweyne Cabdicasiisow, yaa lagu dirin, yaa lagu bedelin, adeerkaayow ku bedelin. Dadkaaga way ku jecel yihiin, dadkaaga waa ku jecel yihiin. Dusmuraalaan wada noqonay, yaa annagoo kugu tol iyo qabiil ahayn ayaa xataa niyadda naga dilanta. Xamar intaad joogtay, wallaahi waa xanuunsaday, wallaahi waa xanuunsaday. Ilaahow asoo ammaano qabo yaa ka soo celiyaa rabbigooyo. Marmar waxaan isdhahay ma la sumeeye madaxweynihii ma hadlaaye, meeshaas qabti gashaa bes waayo, una aaseeraa loo diraa, waa og tahay. Yaa Brofesor Jawaari maxaa loo dilay? Dhibaatadan iyo batroolkan iyo jasiiradan iyo wuxuu sheegaya inuu dhaco, yaa oo ummaddan la gebagabeeyo oo Afgoy saas loo haysto. Shaati gaduuday kasoo bilaabeen, yaa alakhiirna Brofesor Jawaariyaa la dilay. Aadan Madoobe wuxuu ka ogaayay, adeerkaa wuxuu ka ogyahay haddii Ilaahay laga cabsanaayo. Yaa kii oo ka shaqaynaya iskool buluusiya askarigii waa aragtay. Marka dadkaaga qaraxaa maanta ka dhacaa la dhahay, been ahaa run ahaa ma ogiye. Dadkaaga dadkaasa hoosgeyna. Waa aragtay dhibaatada Muqdisho ka jirto, canshuurtoodaa la aruursadaa, xaflado lagu dhigtaa, wax lagu dhigtaa, wadagan tuuga iyo naagihiisa iyo ilmihiisa. Dadkaaga u shaqeey, dalkaaga u shaqeey, ummadaada waa ku jecel yihiin, doorashadaadana qabso. Waxaan la yaabanahay Xasan aan doorasho warsanaa aad leedahay. War Xasan asaaba tuugahe, inuu soo noqdo rabaa, waadna og tahay. Maxaa ka waraysanaysaa?
Annagaa kugu taageerayno, doorashadaada qabso. Xamar ha imaanin, doorashadaada qabso. Beesha caalamka adduunka u sheeg, Ameerikaanka degan u sheeg, mooryaantan Balogdoogda degan yaa maasha Allah, heer Balogdoogle guul iyo gobonimo. Muxuu ahay ciidamadii Balogdoogle oo diideen mooryaantii Hawiye Ashkan Group Xamar laga keenay, yaa oo qabiilka Xasan Dhiiqe ah, dowladda dhammeed qabiilkiisau ka dhiga Cali Gaaf. Maxaa ka gala Cali Gaaf Daafeed? Yaa madaxweyne Cabdicasiisow, waa diideen dhalinyaradii, guul iyo gobonimo. Iska diida, iska diida, iskana ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Yay dhabarjibin inu ku samaynin, maba inu ku samay karaan, kartidaas ma leh ayakee. Iska diida heer Daafeed, guul iyo gobonimaan leh. Madaxweyne Cabdicasiisow, dalkan iyo dadkan yaa u gurmo. Heer Afgooyana adigaa madaxweyne u ah, adigaa tolkaa ay yihiin, u gurmo, u gurmo. Dhibaataa lagu hayaa, canshuurtoodaa la qaataa, wax kasta waa la bahdilaa, waa ujeedaa, waa lagu shaqaystaa addooman camal nin Galmudug ka yimid. Madaxweyne Cabdicasiisow, waa baahanahay, baktiga looma cunee, dadkaaga u gurmo. Heer Afgooye u gurmo, heer Afgooye u gurmo. Waa yaabanahay markii la dhahayo Afgooye madaxweyne Cabdicasiis Hodanaa laga siinayaa degmo iyo Waaberi. Hodan iyo Waaberi Afgooyaa ka fadli badan, Afgooyaa ka fiican, Afgooyaa ka kheyraad badan, Afgooyaa ka lacag badan. Maxay u haystaan ay dadku afduubayaan? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii inta ummad islaan oo idaacadda ku jirto iyo inta dhegaysanayso iyo dhalinyarada isla shaqaysiin, kulligiin waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo meeshaan ka salaamayaa heer Mayland, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo dowladooda. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii heer Afgooye ee lagu dilay dulmiga. Ilaahay subxaana qaadirkii ahay raalli kama aha, laakiin dadkan dad dowladnimo rabo ma ahin, Ilaahaa ka weyn. Waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto. Wiilashii la dilay waa maqlay, waa ku xirnahay idaacadda. Ilaahay ha u naxariisto waalidiintooda iyo ehelkooda iyo qaraabadooda, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Hadday naagihii owlaad ka tageenna, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Owlaaddaas aabba la-aanaa la dhigay, aabba la-aan Allah dhigo. Wuxuu soo dira uu Xasan Gurguurta ka kow yahay iyo kuwa magaaladooda ku heesto, Ilaahay subxaana qaadirka ahay wax ka weyn ma lehe, Ilaahay ha ka qabto subxaana qaadirka ahay. Tacsiidaas kadib waxaan leeyahay isku tashta, tolkiina iyo dadkiina iyo ehelkiina lagama dhexbaxo. Heer Afgooyow, dadkiina la xiriira, dadkiina la socda. Dowladdeyniyaan ka go'nay, dowlad ma ahin inaad dhahdiin ma fiicno. Dadkiina la socda, dadkiina la socda. Ilaahay cadowga ha ina ka qabto, gacanta koreyso Allah ina ku daro. Dadaala, iska dhiciya, iska kor qaada. Canshuurteeni ayagaa qaataan, waayo u qaadanaa canshuurta. Galmudug inaad tagtid canshuur ma ka qaadi kartid, Kaalkacyo inaad tagtid canshuur ma ka qaadi kartid, Muqdisho inaad tagtid canshuur ma ka qaadi kartid, Boosaas inaad tagtid canshuur ma ka qaadi kartid. Kismaayo waa taasaa, farihiina waa laga bixiyey. Ilaahay baa jooga oo jaliil ah. Luuq dagaalaa ina kaga socda, waa ujeediin. Meel kasto dhibaataan ila ku hayaa. Wixii dhibaato ina ku haayo, Ilaahay subxaana qaadirki ahaay aa ka weyn, Ilaahay subxaana qaadirki ahaa ka weyn. Ninkan mooryaanka ah oo noola keenana, xildhibaanada noo keeneenna, Ilaahay subxaana qaadirkii aan ku dacweynay, Ilaahay subxaana qaadirkii aan ku dacweynay. Isaga iyo qoysaskiisa iyo ilmihiisaba Rabbiga casaa wajallaha ayaan ku dacweynay. Heer Afgooye waxaan leeyahay isku tashta. Dal waa loo dhintaa, dal waa loo dhintaa. Dalkiina u dhinta, u dagaalama. Dhalinyarada, hooyooyinka, aabbayaasha, budka qaata, yaambada qaata, badiilka qaata, qoriga qaata, iska dhiciya, iska dhiciya, iska dhiciya, buriya, ku kaca, hal mar ku kaca, hal mar ku kaca. Xaqaa talinaayo, xaqaa talinaayo. Hal mar ku kaca, iska buriya. Cimriga Allah usoo gaabshay mooryaantan.
Dal iyo dad waxay u naxayaan ma lehe. Cawaan waaye, cawaanta waa la iska kiciyaaye, cawaantaan iska kiciyo ummadda Soomaaliyeed ku degatay. Cawaan waaye nimankan. Isma daba qabtaan, ma xishoodaan. Yaa dhul islaameed iyo guri islaameed ayay 34 sano heestaanee, haddana waxay sii rabaan inay dadka xooggaas ku muquuniyaan, ay dowladnimo u sheegtaan. War waxaan wax dowladnimo ka saay ma ahin, mooryaan waaye. 35 sanaa dowlad laga sugaaye, waxay tala haayaan male. Tuug waaye odagaan meesha hogaaminayaaba tuug ah. Cimriga Allah usoo gaabiye, cimriga Allah usoo gaabiye. Waxaad samaynaysiin qori dowladda Soomaaliya ka socoto, xabad yar hadday inu kusoo dhacdo dowladda Soomaaliya, soo sawira, soo dira, dadkiina dibadaha jira u soo dira, qoriga soo sawira, waa la dacweynayaa. Xasan Dhiiqaa la dacweynayaa, asaa mas-uulka ah. Xasan Dhiiqaa la dacweynayaa, maxkamadda Heegaa la saarayaa. Maxkamadda Heegaa la saarayaa. Soo sawirta, wax kasta soo sawirta. Afrikaan badan ayaa ku xiran hadda Maraykanka. Ninkii ugu dambeeya ayaan dhexdaas dadkiisa gumaadaya intaasoo sano. Yaa soo sawira, soo gudbiya, waa la dacweynayaa. Xasan Dhiiqaan dacweynaynaa. Dulliga dulligu kala jirno mooryaanka ah. Ilaahay ha ina ammaansado, gacanta koraysa Allah ina ku daro. Dadaala, dadaala. Markaa adinka dagaashiin, aad dagaalka bilaawdiin oo dagaalkiin waa niila soo gurbanayaa, laakiin adinka markaad laxajecleesi samaysiin, qof inii soo gurmanaysa ma laha. Dagaalka bilaaba horta, dagaalka bilaaba. Wiilashii la dilana Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatalfardows inuu u kaso. Gacanka xaq daranaa dishay, Jannatalfardows. Adinkana sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Intaas heer Afgooyaan uga baxay, dhibkooda dheef Allah uga dhigo. Dadaala, laakiin iska kor qaada diiratadan cawaanta ah aan xishoonayn ee aan dowladnimo aqoonin ee daydayga ah. Iska kor qaada, iska kor qaada, dalkiina xoreysta. Dal ninkiisa u dhinto, xoreysta heer Afgooyow, xoreysta. Sidaad aadanoo horaan kaaga sheekeey dadkan in la heesto. Xaajigii aan kaaga sheekeynaya aan ku dhahay galadii waay ilmahayga afkan kusoo qaatay. Yaa dadkan mar horaa la qabsaday, garabay u baahan yihiin, garab in la siiyo waay, Ustaad Aadanow. Marka waxaan inta ka salaamayaa haddana Madaxweyne Cabdicasiis. Wuxuu kusoo noqday, yaa tiri, maxay ahayd, magaalada Baydhabo. Kheer waaye. Waa xanuunsada wallaahi markii uu Muqdisho ka degtay. Waa aamusnaa intaas. Waxaan isdhahay ma la sumeeyey, asoo hadlaaya xataa mala arkin, sawirkiisa lama arag. Yaa hal maraa arkay ay meesha fadhiyeen. Shirka xumaa waa lagu soo kala tegay. Ilaahay ha ka dhigo dambas. Meesha shir ma jirto, meesha xakuumad ma jirto, xakuumad fashilantaa jirto. Haddiiba waddankiisa oo kusoo noqday oo waxaan ku leeyahay lasoo sumaynin oo lasoo la dilin, alxamdu alshukrillah, alxamdu alshukrillah. Waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdicasiisow, meeshaasa aadinaan ku dhahnay. Meeshaas xakuumad ma ka jirto, mooryaanaa joogto. Waa ujeeda hadda laba wig miya camalaa maqneed. Baydhabaa waxaa Afgooyaa lasoo weeraray, Afgooye aa lasoo weeraray. Gadaashaha ciidamaa la keenay Afgooye. Daafeed waxaa la keenay ciidamo. Waay loo keenayaa 10 jir xataa ayaa la keenaynaan dhahay. Madaxweyne Cabdicasiisow, Xamaraa joogtay, inaa ka hadashay aheyd aad tiraa Xasan Dhiiqo dad lama gey karo, dad lama gey karo. Xasan dhulow qabsadou rabaa, adduunyow baabi'iyow rabaa, dadow dhacuu rabaa. Dalkan aa ujeedid hadda Afgooye, Shaati Gaduud maalintii la dilay aa wadamadaasoo dhan la qabsaday. 5tan sano adi aad joogtid aa xoogaa laruura la helay. Adigana yaa Xamaraad aada daraad adeerkaa hoosta ka gashay. Saas ma soconayso. Maxay ahayd, Madaxweyne Cabdicasiisow, Taliye Shub gobolkan tale uma haayo, dadkiisa saas loo baabi'inoyaa waa ujeedaa. Aadan Madoobe kadaalika tala ma haayo, adigiyaa lagu fiirsanaaye. Adigana waxa waaye ha ku dayanin ayaga, ayaga ha raacin. Dadkaaga dhibaatada heesto, Madaxweyne Cabdicasiisow, waa ujeedaa, niyadda ha naga dilin. Intaas aad maqneed hana idaacad kama hadlin. Yaa waa iska aamusnaay. Ilaahow maxaa soo yeeri doona? Ilaahow kheyr ka dhig, Ilaahow kheyr ka dhig, Ilaahow ay sumaynin, Ilaahow ay dilin. Saasaan isaga aamusnaay. Yaa.
Waa jirada wallaahi markaa Xamaro ku degta lay dhahay waa qaraacmay. Alxamdu alshukrillah, magaalada haddaa ku soo noqotay, dadkaaga badbaadi, dalkaaga badbaadi, ummadaas ku kaalmaynaysana yaa lagugu dirin. Xasan tala meesha ma haayo, Xasan tala ma haayo, mooryaan waaye. Waa ujeeda wuxuu ka dhigaya xafladaha, yaa jaziiraan dhisanaa, intaan Afgooyaan aan batroolkiisaan dhaca, maal aabihiis miyaa, maal hooyadiis miyaa, maal adeerkiis miyaa, maxaa ka galay? Mase gawaay miyaa, maxaa ka galay? Waa gardaro, gardaro waay. Madaxweyne Cabdicasiisow, adigana yaa lagu dirdirin, adeerkaa warkiisa ha maqlin, Aadan Madooba warkiisa ha maqlin, taladayna yeel, taladeydana yeel. Waa ku jecelnahay, waa ku taageernaa. Ilaahay inaad ka cabsatid iyo rasuulkiisa, dadkaaga ha dayicin. Dhibaatada lagu haayo waa ujeedaa. Turkiga uma dhalan adiga. Beriyaa waxaa lagu leeyahay iga bax. Xaggee awlaadaada la tegaysaa? Xaggee awlaadaada la tegaysaa? Xamar waa aragtaye, kawaankii Kaysaneey ayaa ka furane, meesha dowlad kama jirtee, kasiinadii labaad oo Jabuuti laga xukumaayo waaye. Madaxweyne Cabdicasiisow, xaggee baa awlaadaada geenaysin? Madaxweynaha Turkiga hadduu dhaho halayga baxo Soomaalida, ilaan suntaas harkahan ka dhalanay. Marka waa dhaxalkii oo dhaxalkaagi, waa dhaxalkii hooyadaa, waa dhaxalkii ilmahaagi. Xaggee hadhow ilmahaagi la tegaysaa? Aadan Madoobe iyo muxuu ahay adeerkaa Taliye Shub, cimrigooda waa soo qaateen, cimrigooda waa soo qaateen. Waxaan lacag ahayn yaa ma raadinayaan, yaa waxaan lacag ahayn. Hadda waa ujeeday cunugii oo maxay ahayd meeshii Xudur, yaa guddoomiyihii Xudur waa laga qaaday. Daraad waxaan fiirsanayay wasiirkii oo ciidamada xukumaaya oo wareegayo Xudur, kaala arag dukaamadooda waa maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa ciidamaa la geey, aa la rabaa in la geeyo, kiyaa asagana soo la keenaa la dhahay Cabdiqaadirkii. Maxaa keenay? Calaamo helaha shaqaalaha, yaa Hawiye Ashkin Group, Hiraab Ashkin Group shaqaalihiisa maxaa keenay Xudur? Aadan Madoobe markuu ka qaadayo ou leeyahay in adeerkay hala geeyo, kursiga uu ku fadhiyo Raxanweyn oo dhan oo ku matelaa. Bal qabyaaladiisa arag. Meesha ma waxaa la rabaa in laga dhigo Jabuuti oo kale? Lagama dhigaayo. Madaxweyne Cabdicasiisow, Jabuuti oo kale qabiilkeyga, qabiilkeyga saas qoomiyad laguma xukumo. Aadan Madoobe taladiisa ka bax, adeerkaa taladiisa ka bax. Wiilkii laga qaada meesha oo waxaan ku dhahay kuu shaqaynaye oo taageerayaashaada ahay, booskiisa ku celi, booskiisa ku celi, booskiisa ku celi. Aadan Madoobe tale iniima wado, Taliye Shub taliyo iniima wado. Taliye Shub weliba dowladdan asaaq ku qabooba, gabadhiisiyaad qabtaa, waxaad ka shaqayso oo biila ayadaa qaadato, gabadhiisi kalaa meesha joogto askarta xakunto, wiilkiisiyaa ofaska fadhiyo, asaga laba mishaarow Xamar ku qaataa. Caadoo dadkiisii oo rabaa inuu dadka u dacaso, soo xaaraan ma ahin? Yaa madaxweyne Cabdicasiisow, soo xaaraan ma ahin inaad saas ugu sheegtid aa la rabaa adeerkaa? Dulanka ma fiicno. Alyoom dunya bukra aakhira waa la dhimanayaa. Dalkan adinkaa iskale. Nimankaan Hawiye ah ujeediinna weerar waaye, dagaal iyo dulmi iyo khaa'inimo iyo tuugnimo oo Xasan Dhiiqu u weyn yahay. Xasan Dhiiqu ilaa 91-kii ilaa hadda adduunya fulinayo. Daraad waa naxa marka oo balagsiyaa lagu qarxiyey oo lagu qabta la dhahay qoortaa laga saaray. Inay dilaanay ahayd, inay nagu sii haayaan ma ahayn, in kow laga siiyo ahay. Cimriga Allah usoo gaabiye. Madaxweyne Cabdicasiisow, dalka iyo dadka difaac, dalka iyo dadka difaac. Adeerkaa warkiisa ka bax, gabaraa ka qabtaa, xilaa kala mudan tihiin. Yaa wiilkiisa waa tahay, laakiin qoomiyad iyo qoyskii ayaan isku dhex wadayaa ma soconayso. Madaxweyne Cabdicasiisow, qoomiyadan aada u jeeda saa aragta loo dhibaataynayo, yaa garabsii, garabsii. Haddaad tiraana qoyskaygaan aniga raacaya, dee dalka wuxuu leeyahay rabbi iyo rag uu leeyahay, rabbi iyo rag ou leeyahay. Taliye Shub wiilkaygaa la geynaa markuu leeyahay, soo rag kama dhalan meesha? Soo raggii u dhashtay soo lama joogaan meesha?
Shaqo may ka hayaan? Wiilkiisaa ka shaqeeya, gabadhiisaa ka shaqeeyo, tan kale adaa qabtid. Asaga laba mishaaro ka qaataa meeshaas, xildhibaannimo iyo askarinimo. Wuxuu ku helay kursiga Raxanweyn oo ku helay. Maxaa ummadda loo dhibaataynayaa? Maxaa ummadda loo dhibayaa? Waa ujeedaa Afgooye tan ka socoto. Madaxweyne Cabdicasiisow, dadkaaga u gurmo. Madaxweyne Cabdicasiisow, yaa lagu dirin, yaa lagu bedelin, adeerkaayow ku bedelin. Dadkaaga way ku jecel yihiin, dadkaaga waa ku jecel yihiin. Dusmuraalaan wada noqonay, yaa annagoo kugu tol iyo qabiil ahayn ayaa xataa niyadda naga dilanta. Xamar intaad joogtay, wallaahi waa xanuunsaday, wallaahi waa xanuunsaday. Ilaahow asoo ammaano qabo yaa ka soo celiyaa rabbigooyo. Marmar waxaan isdhahay, mala sumeeye madaxweynihii ma hadlaaye, meeshaas qabti gashaa bes waayo, una aaseeraa loo diraa, waa og tahay. Yaa Brofesor Jawaari maxaa loo dilay? Dhibaatadan iyo batroolkan iyo jasiiradan iyo wuxuu sheegaya inuu dhaco, yaa oo ummaddan la gebagabeeyo oo Afgooye saas loo haysto. Shaati gaduuday kasoo bilaabeen, yaa alakhiirna Brofesor Jawaariyaa la dilay. Aadan Madoobe wuxuu ka ogaayay, adeerkaa wuxuu ka og yahay haddii Ilaahay laga cabsanaayo. Yaa kii oo ka shaqaynaya iskool buluusiya askarigii waa aragtay. Marka dadkaaga qaraxaa maanta ka dhacaa la dhahay, been ahaa run ahaa ma ogiye. Dadkaaga dadkaasa hoosgeyna. Waa aragtay dhibaatada Muqdisho ka jirto. Canshuurtoodaa la aruursadaa, xaflado lagu dhigtaa, wax lagu dhigtaa, wadagan tuuga iyo naagihiisa iyo ilmihiisa. Dadkaaga u shaqeey, dalkaaga u shaqeey, ummadaada waa ku jecel yihiin. Doorashadaadana qabso. Waxaan la yaabanahay Xasan aan doorasho warsanaa aad leedahay. War Xasan asaaba tuugahe, inuu soo noqdo u rabaa, waadna og tahay. Maxaa ka waraysanaysaa? Annagaa kugu taageerayno, doorashadaada qabso. Xamar ha imaanin, doorashadaada qabso. Beesha caalamka adduunka u sheeg, Ameerikaanka degan u sheeg, mooryaantan Balogdoogda degan, yaa maasha Allah, heer Balogdoogle guul iyo gobonimo. Muxuu ahay ciidamadii Balogdoogle oo diideen mooryaantii Hawiye Ashkan Group Xamar laga keenay, yaa oo qabiilka Xasan Dhiiqe ah, dowladda dhammeed qabiilkiisa ka dhiga Cali Gaaf. Maxaa ka gala Cali Gaaf Daafeed? Yaa madaxweyne Cabdicasiisow, waa diideen dhalinyaradii. Guul iyo gobonimo, iska diida, iska diida, iskana ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Yay dhabarjibin inu ku samaynin, maba inu ku samay karaan, kartidaas ma leh ayakee. Iska diida heer Daafeed, guul iyo gobonimaan leh. Madaxweyne Cabdicasiisow, dalkan iyo dadkan yaa u gurmo. Heer Afgooyana adigaa madaxweyne u ah, adigaa tolkaa ay yihiin, u gurmo, u gurmo. Dhibaataa lagu hayaa, canshuurtoodaa la qaataa, wax kasta waa la bahdilaa, waa ujeedaa, waa lagu shaqaystaa addooman camal nin Galmudug ka yimid. Madaxweyne Cabdicasiisow, waa baahanahay, baktiga looma cunee, dadkaaga u gurmo, heer Afgooye u gurmo, heer Afgooye u gurmo. Waa yaabanahay markii la dhahayo Afgooye madaxweyne Cabdicasiis Hodanaa laga siinayaa degmo iyo Waaberi. Hodan iyo Waaberi Afgooyaa ka fadli badan, Afgooyaa ka fiican, Afgooyaa ka kheyraad badan, Afgooyaa ka lacag badan. Maxay u haystaan ay dadku afduubayaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ina salaamay adigii intii idaacadda ku jirto, ummadda islaamka oo Soomaaliyeed, maa iyo maxaa tiri iyo dhallinyaradaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dalkay dadka Allah noo badbaadiyo. Reer Mayland waa ina salaamay adinka iyo madaxweynihiina. Guul iyo gobonimo, isku duubnaada. Intii ninka raggaa waa intaasoo cagaa dhulka ku celiyaa, isku duubnaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xildhibaan Sareedo. Xildhibaan Sareedo aliboorkaa lagu qabtay, aliboorka aa lagu qabtay. Maxaa loo qabtay? Waxaa loo qabtay, maxaa u tashanaysiin? Maxaa madaxweynihiina ula jirtiin? Maxaa annaga inii qabsa weynay? Maxaa annaga inii gumaysa weynay? Yaa ka yeelayo kasiinada Muqdisho fadhido? Kasiinada Muqdisho fadhido yaa ka yeelayo? Xasan Dhiiqi iyo naagihiisa yaa ka yeelaayo? Yaa ka yeelaayo? Dayuusiinta khaa'imiinta ah, yaa mooryaanta ah, Khadiijo Maxamed Diiriye aabeebeen ku dasheen adinkoo laba dowlad ah. Yaa kasiinadii Jabuuti fadhiday iyo kasiinadii Muqdisho fadhiday.
Dee naagtan waa naag Digib ow Miriflaa iyo Raxaweyn iska jir, ma ahin dadka la biiqbiiqsanaayo. Waa naag Digib ow Miriflaa oo Raxaweyn ah. Khadiijo oo danwadaaga oo miskiin ah ma ahayn. Istaad Aadanow, yaa la sumaynin gabadha, yaa la sumaynin. Haa, meeshaan xakuumad ma joogto, xakuumad fashilantaa joogto. Mooryaan waaye, khaa'in waaye, tuugo waaye, dad isku duuban waaye, waa isdagaalsan yihiin Jabuuti ayaga. Yaa la dhihin been waaye. Arrimahan oo dhan markii la xirxiraayo kun jiray waa ogeed inay u raacda Masar. Markay Xamar timid, Cabdiqaasinaa loo tegay in xildhibaanada la baabi'iyo, laga dhigo xildhibaanadii RBB ay xildhibaanad kala keensadaan oo meesha odagan fadhiyo boqortooya uu ka dhigto. Boqortooya ma noqonayo. Bakeeriyada ay tuurtuurayso dayuustii gaaska gedi jirtay yaa ma ahin tan Khadiijo. Tan waa naag Raxaweyna, iska jir, naag Raxaweyn e waaye. Waa diida gumaysi, waa diida danaysi, waa diida khaa'inimo. Dalka iyo dadkay daacad u tahay, ummadda Soomaaliyeedaa taageersan. Mooryaan yahay, dowladnimo aan wax ka kasaynin oo xaaraamiyaasha eh, Xasan iyo naagihiisa saarikhiinta eh, tuugada eh, Kabca iyo Madiino huriyey ummadda Soomaaliyeed hantidooda iyo waxooda dhacaayo, magaca Soomaaliyeed ku dhacaayo. Waa laga tashanayaa haddii Ilaahay yiraa, waa laga tashanayaa. Xildhibaan Sareedo, Xildhibaan Sareedo, cijiyar hadday gaarto Xasan Dhiiqii ilmihiisii naagihiisaa u maqan. Cijiyar Raxanweyney waa ay maqlaysiin, Raxanweyney waa ay maqlaysiin. Brofesor Jawaariya hortiina lagu dilay. Odagaan Aadan Madoobe la leeyahay dayuus waaye. Kursiga heer Myland oo rabaa inuu ku fadhiisto Baydhabo oo madaxweyne ka noqdo. Waa inii sheegay, ama asaga ama wiilkiisa say tahay ba ha ahaatee, odagaan oday inii maqan ma ahin, oday daneysanayo waaye. Dadkiisa saas loogu horbahdilaayo, lagu baabi'inaayo, kursigii labaad oo Soomaaliya asoo ku fadhiyo oo Xasan Dhiiqa mooshin ka keeni karo. Tuug qaa'in e waaye Aadan Madoobe. Aadan Madoobe iyo Abshirow tuug qaa'in waaye. Abshirow agtayda wuxuu ka yaabay iska yarbo, laakiin odagaan Aadan Madoobe la leeyahay heer Myland ha iska jiraano. Jaajuus akbar, jaajuusa oo naagihii Hiraab eh waaye. Raxanweyn waxaan sheegayaa, Xildhibaan Sareedo, Xildhibaan Sareedo, cijiyar hadday gaarsiiyaan Xasan iyo naagihiisii ilmihiisa inay u maqnaadaan waaye. Waa ay maqlayaan Raxanweyn, Xasan iyo naagihiisa iyo ilmihiisa inay u maqnaadaan waaye, oo madaxtooyada laysku arko, oo madaxtooyada laysku arko. War maydkii aad aliboorka ka celiseen, war shacabkii aad aliboorka ka celiseen, yaa maydka la yaabi maayo. 70 sano mayd duugnaay, dadkii inta soo bixiyeen lafahooda canshuur ka qaadayeen, mayd gobolkiisa loo wado may u arxamayaan? Uma arxamayaan, tuugo waaye. Raxanweyn waa diida in la gumaysto, lama gumaysanaayo. Hurdada waa ka kicinay, waana sii daba soconnaa inaan hurdada ka kicinno, ay iska kindhiciyaan madaxtooyada Xasan Dhiiqo loogu galo. Xasan Dhiiqo iyo afarta xabo oo Cali Gaafa oo samaystay iyo waceeslaha kale oo dalac bilaashka eh, ayagana yaa madaxtooyadaa loogu galayaa. Dalkan Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey federaal. Jamhuuriyadda Soomaaliya waa baaba'day, federaalaa lagu heshiiyey. Ma ogoshihiin Abgaal Cusmaanow ninkaan aawadiin tuugan mooryaanka inaad qabatiin? Maya, gudaha laysugu soo gelayaa. Mooryaankan Cali Gaaf ee filada fadhiyo, asaga iyo naagihiisa, naag mina subax saaka hooyo soo kacday ee yaanyadeeda waratay, juunigeeda fidsatay, canshuurta u fadhiyaan, sare ka dhisanayaan, cimaarado ka dhisanayaan, hoteella ka dhisanayaan, guryo ka dhisanayaan, yaa kaasaad keenteen xildhibaanayaalow. Xildhibaanka Soomaaliyeed kaasow keenay. Maantana ayagayaa laga celcelinoyaa. Xildhibaan Sareedaa oo ku jirtoo la geliyey. Xildhibaan Sareedo sunbow ku dilaa dadkan, dadka ninkan Xasan Dhiiqo iyo naagihiisa dadka way sumeeyaan. Xasan Dhiiqo waxaan u sheegayaa, Xildhibaan Sareedo, haddii cijiyar xanuunto, yaa waylag, yaa waylag, waxaa lagugu soo gelayaa madaxtooyada. Godka meesha aa ka qodatay, warabulcisa waa lagugu soo gelayaa. Waa Wa rabbulciza waa lagugu soo gelayaa. Dayuusi oo dalbaha isku rogaayo, khaa'inka ah, tuugga aho, saarikha ah, xaaraamiga ah, asagii naagihiisii ilmihiisa daydayga ah. Xildhibaan Sareedo waxlee ha gaaraano. War mayd ma dhaafaysiin, ku nool ma dhaafaysiin, ku sakaraada ma dhaafaysiin, ku jiran ma dhaafaysiin. Yaa tuuggan mooryaanka ah ee xataa meeshii ilmaha lagu daaweynayo caafimaadka bililiqaysanaya, gadanaya, aad noo keenaysiin, aad leedihiin waa madaxweyne. War kan madaxweyne maahayna, waa tuug soo shaqo tagay, tuug soo shaqo tagay oo khaa'in ay waaye, tuug soo shaqo tagay oo khaa'in waaye. Waddankan boqortooyo kama soconayso. Xasan Dhiiqo, waa tegaysaa, waa tegaysaa. Baraawi inaad tegtid, aad doorasho ku qabatid, hey hadday kaa tahay, hey hadday kaa tahay, waa lagu kala baxaa. Kabtay aaway, karintay aaway aa ka dhacayso. Lafta Gareen ma ahin naagihii Hiraab iyo Aadan Madoobe ood ku shaqaysanayso oo dadkiisa lagu bahdilaayo, lagu hordilaayo, oo isdhahayo Baydhabaad kursigeeda ku fadhiisanaysaa. Wallaahi aadan ku fadhiisanaynin, Aadan Madoobow, wallaahi aadan ku fadhiisanaynin kursiga Baydhabo. Tug iyo mooryaanka oo soo shaqo tagay oo calooshiisa ku facay, tug calooshiisa ku facahaa tahay. Xasan Dhiiqu u shaqaynaya, khaadim khaadim u shaqaynayaa tahay, khaadim khaadim u shaqaynayaa tahay. Ama naagta xaaqan walaaqan bakeeriyaal Xasan ha ku tuurto ama yay ku tuurin, cijiyar xildhibaan Sareeda hadday gaarto, waxaa loo haystaa Xasan Dhiiqa iyo naagihiisa iyo awlaadiisaa loo haystaa. Qof kaloo loo haysta male. Anaa u sheegaya haddaba Abgaal Cismaan, weliba Cali Gaaf, haddii xildhibaan Sareedo Khadiija ma ahin, Khadiijo looma ooyaane oo danwadaag ka dhalatay oo Ilaahay kuma daraadee laba dowladood oo kasiinadan fadhiyada Jabuuti iyo kasiinada Xamar ay isugu tageen, xildhibaan Sareeda maahan. Xildhibaan Sareedo waa naag Digib ow Miriflaa, Raxaweynay ka dhalatay. Yaa weylag, Xamar waa la isugu soo galayaa. Dayuusiyo mooryaanta eh, Hawiya Ashkin Group, Hiraab Ashkin Group, xaaraamiyaasha eh, saarikhiinta eh, meesha aad ku haysid tuugada Habargidir ma annagayna xukumaayaan? Nama xukumaayaan. Roob la noolama keenaayo. Hadday kun kufriso, kun islaanto, dagaalee laga jiraa, dagaalee laga jiraa. Adigana laguma codaynaayo, muddo korsiso ma jirto. Waad tegaysaa, waad tegaysaa. Xasan Tuug, Xasan Saarikh, waa tegaysaa. Afleershe, waa tegaysaa. Inaad tegaysaa Ilaahay la ogyahay. Haddaadan teginna, adoo arkaysidaa madaxweyne lagu dhawaaqayaa, adoo arkaysid aa madaxweyne lagu dhawaaqayaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaa xalaal tihiin oo labadiina dhasho xalaalayna ku dhashay, ninkan tuuga eh, daydayga eh, asaga iyo naagihiisa dalka iyo dadka dhibaatada ay ku wadaan waa ujeediine. Canshuuradii iyo adduunyadii dhulka oo boobaayo, ninkan dalka ka qabta, dalka ka qabta, ninkan dalka ka qabta. Xukuumaddiisa way fashilantay, xilka ha laga qaado ninkan, mooshin ha laga keeno. Waay xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo shacabkooda loo ugaarsanayaa? Waay Koonfur Galbeed Xamaray degaan, geeska gees Xamar meelayna ka degin ma laha, lagama sheego karo. Waa edab daro, waa dulmi, waa dayuus. Odagaan Xasan Dhiiqa la leeyahay, mooryaanka eh, tuuga eh, khaayinka eh, saarikha eh, afleershe, dalbaha si fiicanaa isugu garaacaysaa madaxtooyada markii lagugu soo galo. Dalbaha si fiicanaa isugu garaacaysaa. Maxaa ii geeyey heer Koonfur Galbeedaa kaa imaanayso? Aqoon, aqoonaa kugu dhiman, aqoonaa kugu dhiman. Leesma gumaysanaayo, dalkan federaal waaye. Beesha caalamka iyo adduunka waxaanu sheegayaa, Xasan tuug waaye, saariq waaye, Soomaali wax uma taro, ummad Islaam wax uma taro. Waa ujeedaa dowladdii heer Myland oo madaxweyne Cabdicasiis hogaaminayo iyo xildhibaanadiisa dhibka lagu hayo, beesha caalamka iyo adduunka waa u sheegayaa. Ninkaan nin tuuge, asaga iyo naagihiisi iyo qoyskiisi ayuu dowladda Soomaaliya ka dhigay. Wax lama sii karo, wax lama sii karo. Dadka waa dilayaan, waa sumaynayaan. Beesha caalamka waxaanu sheegayaa inaa ninkan iyo ilmihiisa iyo naagihiisa iyo ilma adeeradiisa iyo Brigaata Roosadii haysata Muqdisho aan ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibi karin. Waa ujeedaa dowladdii heer Myland duulaanaa lagu yahay.
Hub ma siiyo, lacag ma siiyo, cuno qabateen. Haddana diyaaradihii waaye, meydkii waa loo diidayaa, shacabkii waa loo diidayaa, xildhibaanadiiyay taagan tahay. Xildhibaan Sareedo, beesha caalamka waxaan u sheegayaa, haddii uu Xasan iyo naagihiisa iyo qoyskiisa ay dilaan, asaa mas-uulka ah, asaa loo qabsanayaa. Xasan dadka wuu sumeeyaa, asaga iyo ninka joogo Jabuuti, tuuga joogo Ismaaciil Cumar Geele. Yaa xildhibaanadayna kulli sun iyo balaayaa la rabaa in la siiyo oo la dilo. Khadiijo xildhibaan aheed, wasiirad aheed, oo maskiin aheed, oo qabiilada yaryar aheed, Jabuuti iyo waxaa isugu tageen Soomaaliya. Marka ninkaan nin madaxweyne eh ma ahin, mooryaan waaye, warlord waaye. 91-kii ilaa hadda uu dadka isku diraayo oo dagaal ka shaqaynayay, tuugo waaye. Naagihiisa canshuurta ayagaa qaadaan. Aliboorka Muqdisho midaa ka qaado, Qamaray Afshooko. Tan kale waxay ka qaadaa dekeda magaalada Muqdisho. Kadaalika canshuurta laga aruuriya iyagaa la siiyaa. Dhibaatay ummadda ku hayaan. Hawiye Ashkin Group, Hiraab Ashkin Group, nimanka Habargidir iyo nimanka Abgaal meesha fadhiyo dhibaatay ummadda islaamka ku hayaan. Maantana xildhibaan Sareeda ayay rabaan inay dilaan, ay sumeeyaan. Hadday sumeeyaan, yaa weylag tan ka dhacdo Muqdisho. Xasan Dhiiqaa sabab u ah. Xasan Dhiiqa madaxweyne ma ahin, mooryaan soo shaqo tagay oo tuug ah oo dayday ah oo la yaqaano waaye, dayuus ah. Wuxuu rabaa in muddo loo kordhiyo, wuxuu rabaa inuu ka dhigto meesha boqortooyo, doorasho ma rabyo inuu qabto. Tuug khaa'in ah, la kor dhabay, la hoos dhabay, la goday, la shiday, la miday waaye asagii iyo naagihiisa. Beesha caalamka waxaan u sheegayaa, ninkan dalka ha laga qabto, ninkan dalka ha laga qabto. Xildhibaanada oo dilaayo oo sumaynaya ha laga qabto ninkan. Xildhibaanada waxaan leeyahay, isaga guura Muqdisho. Muqdisho dowlad kama jirto, meel fashilanta waaye. Naagahaasaa walaaqanayo sidii kunjirayda Jabuuti joogtay Khatra Oodaad. Muqdisho isaga kala taga. Mar horaan inii sheegay Xasan inuu ina dilaayo. Xasan khayaanoola waaye, Xasan waa umulatu sabyaan. Isaga kala tagaan ina dhahay dowladay xildhibaanow. Yaa meeshaan dowlad ma joogto, xakuumad fashilantay oo naaga walaaqanayo sidii kasiinadii Jabuuti Khadraxeyd u walaaqanaysay ayaa kana labadiisa naag walaaqanayaan. Isaga kala taga, isaga kala taga, isaga kala taga. Beesha caalamka iyo adduunkana waxaan u sheegaynaa, wax lama sii karo. Soomaalidii kale oon la hadlaayay oo idaacaddan ku jirtana waxaan leeyahay, shaqadiina wata. Hawada Soomaaliya shaqadeeda wata, lacagta lagu dhiibo magaca Soomaaliya shaqadeeda wata, ha laga shaqeeyo. Ninkan inaan wax loo dhiibi karin, mooryaan uu yahay, tuug uu yahay, 91-kii ilaa hadda uu soo taagan yahay. Beesha caalamka ha loo sheego. Wixii beesha caalamka ay dhiibto asaa guryo ku dhisto, asaa guryo iyo hoteelo ku dhisto, hadday tahay Tanzania, hadday tahay Nairobi, hadday tahay Faransiiska, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Muqdisho. Ya waa nin laba sharciyood leh. Nin laba sharci lena inuu qabto dalka Soomaaliya oo madaxweyne ka noqdo waa qalad. Jabuuti baasaboorkiisa u haystaa, baasaboorka Kenyana waa haystaa. Ninkaasaa dowlad Soomaaliya loo dhiibay, madnuuc waaye, madaxweyne uma naqaano, dayuus waaye. Madaxweynehayna waa Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waaye, mooryaan waaye. Ninkan tuug qaa'in eh, dadow soo istaajinayaa, lacagou soo siinayaa. Xildhibaanada hadda waxaa la rabaa in la tirtiro xildhibaanadan, asagii Aadan Madoobe. Isbuuca dambe xildhibaano kale ay samaystaan, dalka saas ay ku heestaan, ay afgambiyaan. Dowlad kama jirto. Beesha caalamka waxaan u sheegayaa, la socda in xildhibaanada la dilo, la sumeeyo, xildhibaano kale uu samaysto oo meesha fadhiyo ayuu rabaa, sidii Ismaaciil Cumar Geele. Ninkan dalkii wuu kala diray, Soomaaliya colaadow geliyey. Waqooyi waa ujeedaa, koonfur waa ujeedaa, meel allaalaa meel kasta fidna u ka riday. Tuug mooryaan eh oo raba waa inuu dhaco shidaalka Soomaaliya iyo khayraadka ku jiro Afgooye. Afgooye asaga iskama leh, Hawiye ma leh, Digif iyo Miriflaa iska leh. Hawiye ma leh, Digif iyo Miriflaa iska leh. Hawiye waa tuugo, waa xaaraamiyiin, waa saarikhiin, Alle iyo Rasuul ka cabsanaynin, mooryaan eh. Saas ula socda beesha caalamka iyo adduunka. Ma laha Afgooye ayaga, Baydhaba ayaga ma laha, Digif iyo Miriflaa iska leh.
Khayraadkooda ayagaa iskale, ayagaa mas-uul ka eh, ayagaa loo hoos fadhiisanaya. Hawiye xaaraami, Hawiye saarikh, Hawiye tuug, Hawiye xaaraami, shaqa kuma laha, shaqa kuma laha. Annagaa kasoo qaxnay, annagaa kasoo kala cararnay. Mooryaan waaye, dalka iyo dadka in laga badbaadiyi waayo. Ceelasha ku yaalo Afgooye ma laha ayaga, dayuusiin waaye. Xasan tuug waaye, dalka iyo dadka inuu dhaco oo meel kasta sheer ku yeeshto ayuu rabaa. Beesha caalamka waxaan leeyahay, khayraadka Soomaaliya Xasan lagalama tasho karo iyo qoyskiisa. Xasan qabiil buu ka yahay, nooma taliyaan annaga. Soomaaliya dagaalaa ka dhacay, waa la kala tegay, lama heshiinin, dowladnimadaasaa la fiirinayay. Dowladnimadana waxay ka dhigeen Hiraab Ashkin Group, Habargidirta iyo asaga waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Dhibaatadaasay ku hayaan dadka, guryihii ayagaa heestaan, cisbitaaladii ayagaa heestaan. Dowladnimo Soomaaliyeed ma rabaan, beebeen inay ugu qaraabtaan, magaca Soomaaliyeed ay wax ku helaan ayay doonayaan. Beesha caalamkii adduunka waxaan leeyahay, Soomaaliya dowlad kama jirto, mooryaanaha haysato. Khayraadka iyo waxa aad siinaysiin iyo dalka Soomaaliya adinkaa mas-uulka ah iyo maamul goboleedyada, iyo maamul goboleedyada. Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiisaan taageersanahay. Xasan tuug waaye, saariq waaye, nin soo shaqo taga waaye oo dalka iyo dadka dhacaayo. Badda Soomaaliya wiilkiisaa mas-uulka ah, lacagta laga qaado. Hawada Soomaaliya naagtiisaa mas-uulka ah. Dekada Soomaaliya tan kalaa mas-uulka ah. Wasaaradda maaliyadda gabadhiisaa mas-uulka ah. Waxaasaa la leeyahay dowlad waaye. Dowlad ma ahin, waa dowlad qoys qabsaday iyo qabiil oo la yidhaah Hiraab Ashkin Group. Beesha caalamka waxaanu sheegaynaa, Koonfur Galbeed waa laga gardaran yahay, xildhibaanadooda waa laga gardaran yahay. Mooryaantan Hiraab oo dalka iyo dadka qabsadeen, ummadda inaad ka qabatiin, hal shilina aadan siininina oo meesha lagu kala dhaqaaqo, oon dowlad cusub samaysano ood nagu taageertiin. Tuugan mooryaanka ah ee Hawiye Ashkin Group, Hawiye Ashkin Group madaxweyne nooma aha, madaxweyne nooma aha. Taasaan u sheegayaa beesha caalamka in laga gardaran yahay. Heer Myland diyaaradihii loo diiday, dhoofitaankii loo diiday, xildhibaanadeedii lagu heesta, nin askariya oo ku heesto oo naagtiisa soo dirtay, habaryar ay u tahay dayuusadda. Gaasay gada jirta, gaas, asagana barafow gada jiray. Maantana waa kaasaa, xildhibaanadii Soomaaliya soo dirteen ayay alboorka ku xanibayaan. Yaa dowlad ma yaqaaniin, heer baadiyaal waaye, dad loo tali jira waaye, waxaan tala ma yaqaaniin. Beesha caalamka waxaan leeyahay, magaca Soomaaliyeed hantida aa ku siinayseen waa joojinaysiin. Xasan mas-uulka ma aha, Xasan dilaay waaye. Xildhibaan Sareedo hadday wax gaaraan, Xasan iyo naagtiisii ayaa loo heystaa, naagihiisii iyo ilmihiisii. Beesha caalamka iyo adduunkaan u sheegayaa, xildhibaan Sareedo hadday wax gaaraan, Xasan Dhiiqo iyo naagihiisii ay ka mid tahay Saynab Indhayar yaa iyo Qamaray Afshooko ayaa loo heystaa iyo ilmahooda. Beesha caalamka taasaan u sheegayaa. Heer Myland waxaan leeyahay, isku duubta, madaxweynihiina ilaalsada, dalkiina ilaalsada, sida dalka Turkiga oo kale. Isdifaaca, isdifaaca, shahiid baa tihiin, waa niila ka gardareeyahay. Ilaahay waxaa idinkaga baryay iyo rasuulkiisa gacanta korayso inuu Ilaahay ina ku daro, gacanta korayso. Hawiye Ashkin Group taxad, Hawiye Ashkin Group taxad, ceebtooda ceeb birqaysa in Ilaahay ka dhigo, adinkana gacanta koraysa in Ilaahay ina ku diro, ina ka dhigo guul iyo gobonimo. Heer Myland waa ina salaamay. Xildhibaanadiina difaacda, dalkiina difaacda, khayraadkiina Xasan Dhiiqa iyo naagihiisa mooryaanta eh ha u hoos fadhiisanina, dalkiina difaacda. Gabadhiina haddii la taabto, xildhibaanadiina la taabto, ayaa horna waa soo sheegay in xildhibaanada la rakaatay doono ama qaar laga dili doono. Waxa waaye xildhibaanadiina iyo dalkiina iyo dadkiina Muqdisho degan difaacda. Xasan Dhiiqi waa inaad gudaha madaxtooyada ugu gashiin. Kabtay aawe, karintay aawe, inay ka dhacdaan rabaa. Heer Maylenow, adinka iyo ciidamadiina iyo madaxweynihiina iyo bulshadiina Soomaaliyeed oo heer Mayland waa ina salaamay. Ilaahay gacanta koreysa Allah ina ku daro, cadowga Allah ina ka qabto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, adigana waa ku salaamay iyo dhalinyaradaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ina salaamay. Inta idaacadda ku jirto, ummadda Soomaaliyeed ma iyo maxaatiri iyo dhalinyarada kula shaqeyso, waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa heer Mayland iyo madaxweynahooda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, guul guul iyo gobonimo. Madaxweyne Cabdicasiis, waa ku salaamay. Ada iyo ummadaada Allah ina badbaadsado, gacanta koreysa Allah ina ku daro, cadowga Allah ina ka qabto. Waxa waaye, isku tashada, isku tashada, dalka difaac, dalka difaac. Annaga adagaan ku taageersanahay. Wasiir hadduu soo diro iyo hadduu soo dirinba, Xasan Dhiiqo shaqo iyo shuqul aan ku leenahay ma jirto. Annaga madaxweyne uma naqaana Xasan Dhiiqo, tiig waay saariq ah oo soo shaqo tegay. Wasiirka xunka oo meesha ka hadlaayo, madax dowlad federaal ma jirto dhahayo, dowlad Soomaaliyaba ma jirto, dowlad Soomaaliya ma jirto. Xasan asaa kala diray. Nin kasta xaafadiisa joogaa, xaafadiina ku ekaada. Hiraab Ashkin Group, tuuga Habargidir lasoo diray, inuu Habargidir yaan umalaynaaye. Wasiirka xunkaa meesha ka hadlaayo, saariqa eh, yaa xaafadiina ku ekaada. Xaafadaasaad xoog ku haysatiin. Magaalada Muqdishona waa laga tasha doonaa. Caasimadna ummadda Soomaaliyeed uma noqonayso. Caasimadda saas aad dadka ugu afduubdanaysiin, aad ku sumaynaysiin xildhibaanada iyo wasiirada, yaa wax inu ku darsanayo? Mooryaan yahay Xasan. Annaga madaxweyne nooma aha. Madaxweyne waxaa noo ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenaa noo ah. Dayuusahu khaa'inka ee tuugga ah, saasaa ku ceeshtiin. Tuugnimadaas iyo xaaraamnimadaasaa rabtiin. Guryihii islaameedaa haysatiin, guryihii dowladdaa haysatiin, xerooyinkii dowladdaa haysatiin, cisbitaaladiyaa haysatiin, dhulkii dowladdaa dhisanaysiin. Xaaraantaasaad rabtiin, owlaadiina aad ku koranaysiin. Dadkan Digif iyo Miriflaa la yidhaah, xaaraan ma cunaan. Dad xooggooda xalaasha ku shaqaysta waaye. Intay inii sabri kareen waa inii sabreen. 34 sano, 35aa la marooyaa aa niila sabraaye. Qof damboo inii safraysa ma jirto. Waddankan federaal waaye. Xasan qofou madaxweyne u yahay aabi iska yar dayuusoo lagu soo diray. Habar Gidirna qof doorameeyso waa lagu kala tegaa. Xamar haddaba waa lagu kala tegay. Adinkaa joogtiin Hiraab Ashkin Group, Hawiyo Brigaati Rosidii, Hawiyo meesha fadhiday iyo Hiraab yaa ayaa meesha haysta. Yaa kaloo inala joogo? Daarood xaafadiisau joogaa, Isaaq xaafadiisau joogaa, Ilaahay kuma daraadee Raxaweyn xaafadooday joogaan. Yaa haysatiin? Ninna. Caashakoos, Caashakoos shaqaale adinkii inay shaqaysa waay. Hadday dad unaxayso, dadkeedaas oo saas oo ugu jiro ayay unaxi leed. Caashakoos dayuusow, dayuuska kale aan jirin. Yaa rufiyaanta Xasan Shiikh waaye, rufiyaanta Xasan Shiikh waaye. Caasakoosh anaa kuu sheegaayo, dadkeediyaa la heestaa, Godobiirsi saas loo baabi'inayaa. Muxuu ka qaban karaa Xasan Dhiiqo? Ayadase maxay ka qaban kartaa? Dayuusadaasaad aniga ii faaninaysaa, caloosheeda ku face oo caloosheeda ku face oo haddana adinka aa qabtiin. Yaa kaa yeelaayo? Jaajuusi oo rufyaan eh. Habar Gidir inay Soomaali xukunto oo ay wax ka qabato heyhaaday ka tahay. Habar Gidir haddii cadaalad laga sugaayo, gabadhii ay qabeen oo uurka u laheed yaa ay isdaba dhigeen una aseer u direen. Luulayaa cadaalad ka helileed iyo cunugeeda, laba qof weliba ayaga ay qabeen, taasaa cadaalad ka helileed Habar Gidir. Dayuusow, mar dambe haddaa meesha soo istaagtid, kab aan afka kaaga garaacayaa. Naclatullah caleyk wacalaa suuratak. Saariqiin yahay isku tagtay oo tuugada ah. Annaga Xasan madaxweyne noo ma aha. Madaxweyneheyna Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waayo, tuugyahow khaa'inka ah, nooma aha Xasan Dhiiqo. Waddankaana federaal waaye. Haddaa rabtiin ahlan wasahlan, haddaadan rabina Hiraab Ashkin Group meeshaas heesta waa lagu kala bixi doonaa. Soomaalina waa ka tashanaysaa. Muqdisho caasimad uma noqonayso. Hantidii Soomaaliyana waa nil kula xisaabtamayaa. Rag baa u nool dalkan oo ina kula xisaabtamayo, oo Xasan afka kab uga garaacayo, oo Xasan weliba laad afka uga dhufanayo. Mooryaan yahow, naagihiisana annagaa ku facay oo dacasayno tuugada, tii burjikayaasha gadi jirtay iyo tii gaaska meesha la fadhi jirtaba, labadaba annagaa afka ka garaacayno. Dhoocilihiisana dhoocilaan u haynaa. Dayuusiho afka laydhinaayo, xaaraan ma ogiya xalaal maa cuntiin. 35 sanaa dadka dhiigooda saas u dhuuqaysiine. Waa la isku arkay, magaca Soomaaliyeed dambe wax laguma qaadaayo.
Waa ka dacweynaynaa adduunka, cunaqabateynaan ina saaraynaa, hawada Soomaaliyana waa la wareejinayaa. Taas ku tashta. Xasan Dhiiqo lacag dambe inaan la siinayn ayaa ballan ah. Tuugiina inala shaqaysanaya Cabdishakuuraas aa sheegay in 1 malyan sanadkii oo Soomaaliya lagu qaaday inaa meesha ku cuntiin. Iyadana waa la soo xirayaa, kitaabadeeda waa la baarayaa haddii Ilaahay yidhaa. Kaloos waa la soo xiri doonaa biidnillaahi kariim. Mooryaan yahay dalka iyo dadka ka digi waaye, naxariista u diiday, diiratada eh, waxashka eh. Xasan le madaxweyne ka eh, maamul goboleed ma jiro. Dayuus Xasan yow madaxweyne u yahay? Saarikh ibna saarikh waaxid tog yahow. Calooshiisa ku facay labada kumi tan yaayada saaka mana subax usoo istaagtay ee yaayada juuniga weratay iyo tii sambuusiga dubaysay iyo tii shaayiga gadaysay ayaa dowladnimadiiba waxaa ka dhigateen inaa lacagta adinka niila siiyo. Isbitaal ma haystaan, caafimaad ma haystaan, jidad ay maraan ma haystaan. Esh ma dowladaa tihiin? Mooryaan yahay Hiraab Ashkin Group, esh ma dowladaa tihiin? Saariqiin iyo saariqiintu dhaleen, saariqiin ibna saariqiinaa tihiin. Xalaal maa tihiin? Nin xalaala islaam waayeela saaka juuni fadsatay, bataati daadsatay ama liin daadsatay, ninka canshuur ka qaatay oo cunaayo waxna ugu qabanaynin, kaasaa anigii dhahay xalaalaa cun. Esh ma xalaalaa cuntay? Kansar ka qaadee biidnillaahi kariim, kansaraad ka qaadaysin Xasan iyo naagihiisa iyo ilmihiisa iyo kuwa la shaqaystaba. Hiraab Ashkin Group, war anigaad i leedihiin Roobland keenaynaa. Yaa u keenaysiin Habar Gidiray Rooble? Yaa abaal ergateen? Abaal yaa ergateen ummadda Soomaaliyeed? Tuugi weynaayna wuxuu inii fadhiyaa Masar, dalkaan afgambinaynaa. Odagii Al-Shabaab ahayna waxaa iiga dhigteen wasiir, muxuu ahay, Gaashaale Xasan Daahir Awesow. Tuuga weynaadoo mooryaanka eh yoo u yahay? Dilaayaa tihiin, dhiig islaan aad ku nooshihiin, dhiigga islaamka inaa cabtiin. Yaa ina dooranaya Habargidir iyo Abgaalba? Al-Shabaab waa adinka, Hawiyo Al-Shabaab waa adinka, Damjadiid waa adinka, maxay ahayd kuwii kale, Dal Rago waa adinka, dan jirta la sheegayo, Dal Rago waa adinka. Maxaa tihiin adinka? Xalaal maa tihiin adinka? Xalaal ma tihiin. Nin xalaal eh saas uma dhaqmo. Mooryaan yahay, guryaha islaameed iyo dowladda dhulkeeda Xasan Gurguurta oo dhacaayo kulli waa nil kulu xisaabtamaya iyo iskoolaadka Soomaaliya tiisatiin. Tuuga yahay mooryaante. Xildhibaan Sareedo cijji cijji yar hadday gaarto, yaa weylag. Hiraab Ashkin Group, Hawiye Ashkin Group, mooryaanta kasiinada Muqdisho fadhido, yaa weylag maalintii wax gaaro xildhibaan Sareedo. Raxaweyney, ha u cafinina gabadhiina, gabadhiina ha u cafinina. Maalintii Sareedo, xildhibaan Sareedo wax gaaro, yaa weylag. Waa inay u maqnaadaan Xasan iyo ilmihiisa iyo naagihiisa oo Xasan afka ah ka dacastiin, madaxtooyadaa ugu gashiinaan rabaa. Kumaandooski heer Mayland, guuleysta ina leh, gacanta koraysa Allah ina ku daro. Guuleysta, guuleysta heer Mayland, kheer Allah ina siiya adinkii iyo madaxweynihiina. Aadan Madoobe ha ku tashanina. Aadan Madoobe asoo saas u fadhiyo, kursigulaad ku fadhiyo, jaajuus Raxaweyn loo soo diro waaye. Yaa Aadan Madoobe ka tashta, kana fiirsada oday dambe inaad xildhibaan u dhiibatiin. Wiil yar, wiil yar oo 20 jira oo dalka iyo dadka u naxaayo, weliba siyaasadiina ku shaqaynayo, siyaasadiina keensada Digib aw Miriflow. Waana in islaame heer Mayland, guul iyo gobonimo. Dalkiina yaa nilaku horgadanin. Hiraab, tuugadan Hiraab Muqdisho qabsatay, 35 sano tuugo nima u fadhiyaan. Xasan Tuug madaxweyne nooma aha annage, madaxweyneheyna Cabdicasiis waaye. Waxaad yeelaysiin, yaa nila qabsanin, yaa hantidiina iyo batroolkiina iyo la gadanin. Heer Maylenow, isku duubnaada, ka tashada cadaawuhu, isku duubnaada. Dal ninkiisaa iskale, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Waa ina salaamay, guul iyo gobonimo. Dayuuski dhahay Xasan Shiiqee madaxweyne ka eh, maamul goboleed ma jiraan. Dayuusaa tahay, jeebkaagaa ka hadashay iyo ayada tii laga aruuriyay iyo wixii la dhacay, dadka la dhacay iyo batroolka Soomaaliya aa qaadanaysid, waa la isaga daba imaanayaa. Tuugo yahay mooryaanta eh, Muqdishaa ina ka degila, Baydhabaa rabtiin miyaa inaa ku darsatiin? Yaa ina ka yeelaayo? Dayuusiin yahaw, yaa ina ka yeelaayo? Cijo foodeed leh ha xanuunto. Xildhibaan Sareedo, yaa weylag, gudaha Muqdishaa la isugu soo gelayaa. Kabtay aawe, karintay aawayaa ka dhici doonto.
Ummadda waa dhibteen Habargidirey, mase meeshaad ka timideen maxaad Dhuusamareeb iyo Galmudug aa u noqonaysiin? Reer Myland waa ina salaamay. Guul iyo gobonnimo. Gabadhiina u dooda, la hadla, ka qayliya meel kasto, beesha caalamka iyo adduunkana u sheega hadday dhimato Xasan Dhiiqi iyo naagihiisa inay dileen. Taas u sheega reer Myland, beesha caalamka iyo adduunka. Annagana waa u sheegaynaa haddii Xildhibaan Sareedo wax gaaraan, Xasan Dhiiqo iyo naagihiisaa dileen. Beesha caalamka iyo adduunka waa inay ogaadaan Xildhibaan Sareedo haddii cijiyar xanuunto waxaa dilay guddoomiyaha gobolka Banaadir fadhiyo Xasan Dhiiqo, Xasan Tuug, Xasan Saarikh iyo naagihiisi ayaa loo haystaa. Beesha caalamka iyo adduunka ha ogaadaan. Heer Myland waa ina salaamay. Gacanta koreysa Allah ina ku daro, cadowgiina cagta ka hoos. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guul iyo gobonimaan inuu ku ogaay heer Myland. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan.